Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo abdhiidyadii ugu dambeeyey, qodobada ugu xiisaha badan iyo brograamkeennan caawa oo aynu rabna inaynu markaa kusoo qaadanno waa arrin aad ujeedid inay markaa fari kasii baxayso. Waa gobolkii Salal iyo caasimadii Saylac, waa beeshii Ciise iyo beeshii Gadabuursi oo markaa hadda aynu u jeedno ama sida ay wax u socdaanba. Xaaladda waxay taagantay waa mid cirka isku sharartay inay fari ka baxdo, dagaalna uu meeshii ka dhaco ayaad u malaysaa in laysku soo riixayo ama hawshii aad u socoto. Maalintii shalay waxaa dhacday 12 nin oo markaa xoolo dhaqataa oo reer miyiya oo ka tirsan beeshii Ciise oo ayagu markaa hawlahooda u socday ama inay xoolahan markaa gadaan oo xoolo dhaqato waa reer miyi, ayaa nimankii Gadabuursi weerar kusoo qaadeen oo waa digaday ka dhigeen, waa laayeen. Videogada waa aynu arki doonaa, waa aynu kusoo qaadanaa. Waxaa kaloo jirta 13 nin oo markaa ka tirsan xildhibaanadii markaa beesha Gadabuursi ee ka tirsanaa maamulka Somaliland ayaa dowladdii Somaliland ay shir la qaadatay iyo rag kaloo madaxa oo beeshii Gadabuursi dhammaantood kasoo jeeda. Arrinka ay marka kala hadlayaanna maxa uu yahay? Waa arrinka markaa khuseeya magaaladii Saylac iyo gobolkii Salal. Beeshii Ciise arrinkaa aad ayay uga xanaaqeen, dagaal badan bay ka keeneen, meel xun inay markaa ku socoto ayay u muuqataa. Amare Xasan ayaa waxau dhahay waxaa nasiib darro ah in 13 xildhibaan oo Gadabuursi ah iyo cuqaasha Gadabuursi Saylac wax laga weydiiyo, iyo in beeshii Gadabuursi marka ay mudaaharaad weyn ka qabtaan magaaladii Boorama iyagoo u mudaaharaadaya waa magaaladii Saylac. Meesha waxaa iga muuqata ayuu dhahay baylax aad u weyn ayaa jirta, waa xaaladda socota oo dhankan kale markaa laleeyahay dowladdii Somaliland ayaaba waxa ay wadaa in ay iskaba hor keento markaa waa beeshii Ciise iyo beeshii Gadabuursi, oo waxa markaa maamulkii Somaliland laleeyahay dabada ayaa ay kasoo riixaysaa waa beeshii Gadabuursi oo lasoo isticmaalayo. Arrinkaa maxaa ka jira? Ma runbaa ma beenba? Waa aynu u gelaynaa qodobkiina. Marka aan raba hadda inaan ku bilowdo waxa uu yahay waa 12-ka nin ee kasoo jeeda markaa beeshii Ciise oo maalintii shalay markaa dagaal lagu soo qaaday, digada laga dhigay oo yacni aan waxba loo reeban. Nimankan odayaasha ah videogan ayaa laga soo duubay, dhibaatadii shalay markaa loo geystay ayaa ay ka hadlayaan.
Ciise waxay ka yimaadeen galbeed iyo waxay isugu jiraan Liki ilaa iyo Afcase iyo in ka soo sarreysa ka yimaadeen magaran. Rag waxay u shaqaynayeen Samaroona oo ay ari u soo kaxeeyeen, Xariirad marka kor dhaafiyeen baa raggaa la laayay. Hadda nin baa maxaan ku dhahdaa dhakhtarka ku jiro, raggii kalena waa kaa xool.
Waa hagaag. Nimankani waa niman markaa ayagu u shaqaynayay rag ganacsata ah oo kasoo jeeda beeshii Samaroon ama Gadabuursi oo xoolihii usoo kaxeeyey Booramana u keenay ilaa meelo badan, dhul badan buu sheegay oo beeshii Ciise ah oo dabcan ah dee dhulkii laga soo gatay xoolahan ay wadeen. Beesha Gadabuursi rag ganacsato oo kasoo jeeda ayaa xoolahan iska lahaa. Markii ay yimaadeen deegaankii beeshii Gadabuursi oo xoolihiina ay rabaan inay wareejiyaan, nimankan oo markaa 12 nin ah weerar ayaa lagu soo qaaday, dee digaandigaha ayaa laga dhigay, waxna looma reeban oo dhaawac iyo wax la dilo iyo wax orda adduunya o dhan baa nimankii ku dhacday.
Halkay kugu heleen? Bal ii waran, magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Iida Cabdi. 12 nin oo Ciisaan ahayn, 12-kii aqalba waan u dhannayn. Afcase, Beki, Caydoora, Asbuli, Hadhaga, intaa baan ka kala nimidnay.
Intaas deegaan uu hadda sheegay ayaa ay dhammaantood ka yimaadeen. Waa 12 nin oo markaa beeshii Ciise kasoo jeeda. Dee balaayaa ku habsatay, hal mar baa weerar lagu soo qaaday oo nimankii Gadabuursi oo ordaya ayaa nimankii degaandegaha ka dhigay. Xoolaha ay wadeen waxaa iskale waa niman ganacsataa oo kasoo jeeda beeshii Gadabuursi. Haddii ay u shaqaynayeen nimankaas, maxaa laga rabay oo nimanka weerarka loogu soo qaaday? Yab.
Xalaytoola dagaal baana qabsaday, 200 oo nin baana weerartay. Ari iyagu ay leeyihiin baan wadnay, rag saddex ninaa naga dhaawacan, dhagax baana nala dhacay. Saakana ilaa bilaa qasab ka kaxeeyaa la yidhi, waan iska diidnay. Xariirad baan lagu soo gallay, raggii dhaawaca baabuurkii baan ku soo darray. Iminka weli hadda meel ay la mareen ma hayno.
Daba raggan Ciise ee xoolaha waday saddex ka mid a dhaawac ayaa gaaray oo 200 oo nin baa markaa weerar kusoo qaatay oo dhagax iyo budhadh iyo wax daran markaa wata. Xoolaha ay wadaanna waa xoolo markaa uu iska leeyahay ama rag ganacsata oo kasoo jeeda beeshii Gadabuursi, xoole ay iska leeyihiin ayaa ay ahaayeen. Haddaba nimankan beesha Ciise kasoo jeeda oo u shaqaynayay ganacsatadan Gadabuursi, iyaga oo xoolihii beeshii Gadabuursi wada in weerar lagu soo qaado, maxaa sababay? Maxaa sababay in Boorama markaa mudaaharaad weyn inta laga qabto, iyadoo laga mudaaharaadayo oo la rabo in go-aan lagu qaato ama weerar wax noocaasa lagu sameeyo? Waa magaaladii Saylac, waa beeshii Ciise. Dowladdii Somaliland waa tan iyaduna arrimihii Saylac iyo gobolka Salalba waxa ay wadatashi iyo wadahadalba iyo fadhiba kala yeesheen. Waa 13 xildhibaan oo markaa beeshii Gadabuursi kasoo jeeda oo iyo cuqaashoodii ayaa lagala hadlay ama lagala xaajooday arrinta Saylac, taasoo beeshii Ciise markaa ay meesha ka maqan tahay. Macnaheeduna uu markaa noqonayo dee mid gebi ahaanba xaqoodii lagu duudsiinayo beeshii Ciise oo la rabo Samaroon markaa in la riixo ama la isticmaalo. Haddii markaa ay qaabkaa wax u dhaceen, arrinkaasi muxuu sababayaa ama maxaa ka imaan kara ayaa meeshii taalla. Dee dabcan dagaal markaa la isgacan saaro oo aan waxba la isku reeban oo beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon u dhexeeya ayaa meeshii imanaya. Haddii marka dagaalkaasi dhaco oo Ciise iyo Samaroon ay gacanta isa saaraan, waa sida hadda ay xaajadu ula socoto, Somaliland markaa dagaalkaa ma soo gelayaan oo Ciise ma ku duulayaan iyagoo u hiilinaya beeshii Samaroon? Mase dagaalkaasi waxa uu ku dhammaan doonaa mid u dhexeeyey markaa Samaroon iyo Ciise oo iyagiina dhibaato weyn ay markaasi u kala dhex gaarto? Arrintaas waxa aynu rabnaa markaa inaynu ka daba tagno. Waxaa ka soo warramay oo faallo aad u fiicanna markaa ka bixiyey oo runtana u sheegay waa Suldaan Dubbad Qaal, oo ah isagu nin markaa beeshiisa kasoo jeeda reer Somaliland, oday Soomaaliyeed ah, siyaasaddana markaa wax badan ka og, balse inta badan xaqa dadka u sheega. Bal Suldaan Dubbad Qaal iyo videogiisa isagana ila arka.
Saylac iyo arrimaheeda waxaynu ognahay in baryahaaba Samaroon cuqaasheedii iyo salaadiinteedii ay shir ku jireen, ha yeeshee la ismari waayey, majoritigiina qaatay inaan lagu qaban. Gindihii Ciise iyo ugaaskoodiina shir deg dega ay galeen, Isaaqna Saylac fadhiyo oo isku diray.
Waa hagaag. Suldaan Dubbad Qaal hadda xaajada marka waa inoo soo bilaabay iyo sida ay hawshu u socotay, oo waxa uu taagan yahay yacni beeshii Isaaq ayaa markaa ka dhex shaqaynaysa in Samaroon iyo Ciise markaa isku hor yimaadaan, oo labada markayaa la isticmaalayaa waa beeshii Samaroon oo la rabaa in Ciise markaa laga horgeeyo. Maxayna ku dhacday ama arrinkan oo dhan markaa muxuu ka yimid? Waa xeer Ciise Saylac baa lagu qabanayaa iyo laguma qabanayo, iyo dowladdii markaa Somaliland oo iyadu garab siinaysa beeshii Gadabuursi. Gadabuursi dhibaatooyinka marka ay geysteen waxaa ka mid ah waa raggii hadda odayaashaha aynu warkooda soo arkaynay, waa mudaharaadyada ay wadaan, waa baabuurta ay ayaan dhowid markaa dhacayeen oo ay xalaalaysteen xitaa hantida Ciise. Yacni arrin badan baa isku qasan oo meeshii taalla. Bal aynu ku soconno Suldaan Dubbad Qaal marka.
6 cashana ka hadhay, maanta ay 29 bishu tahay, bal hadda dhegaysta aan dhigla dhicin.
Waa hagaag.
La iskuna jebinayo, dagaalkaasina uu ku dambaynayo Ciise iyo Samaroon.
Waa yahay.
Iyagiina lagu kala dhex jiro oo loo kala turjumayo. Hadday dadku ishor fadhiistaan, wax allaale waxa jira baa ka wada hadli lahay.
Waxay taagan tahay xaaladdu Ciise iyo Samaroon iyo khilaafka markaa iyagii dhex yaalla. Dee dabcan iskumaba imanayaan oo layskuma keenin oo waa lagu kala dhex jiraa. Waxaana ku kala dhex jira waa dowladdii Somaliland ama beeshii Isaaq ayaa u taaganya Suldaan Dubbad Qaal. Haddii ay iyagu markaa wada hadli lahayn oo fadhi uu u dhaxayn lahaa, dee dabcan way ka heshiin lahaayeen, balse waa la isku dirayaa ama waa laga dhex shaqaysanayaa. Yani xaaladdu ma sahlana.
Isku degaana iyaga isku dada waa lagu dhex jiraa. Anigu waxaan odhan lahaa fidmadu waa Isaaq ku dhex jirta, maraa Hargeysa madaxtooyadeeda uga yeedhisa, maraa u diraysa Jabuuti waftiyada iyo salaadiinta, mar Diridhabe waftiyada u diraysa.
Waayahay.
Dadka isku dirayaa dadkaa weyn. Waxaan idin leeyahay Ciise iyo Samaroon.
Wuxuu kusoo gabagabay uu taagan yahay hawsha waxaa wada oo mar Jabuuti shirka la aadaya oo wafdiga diraya, mar Etoobiya iyo Dirdhaba u diraya, marba meel gelaya. Waa Somaliland iyo beesha Isaaq uu taagan yahay. Labadii beelood ee Ciise iyo Samaroonna waa la kala ilaalinaya, balse sofar hadda inta ii muuqata ani dee niman yahow mar walba tallaabada qaldan waxaa qaadaya waa beeshii Gadabuursi oo nimankaa waxyaaba aan markaa laga filayn iyagu kula dhaqmayay.
Idinkay idiin taallaa sidaa u heshiin lahaydeen. Balaayo may dhicin, balaayo hor la qabtay leedee daba la qabta male. Iminkaba waan idinka digayaa. Ciisena wuxuu ku maqan yahay shir hubkoodii hadday tahay kuwii Jabuuti 80% oo Etoobiya, kuwii gudahoo hubaysan waa buuxaan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Wax Isaaq ah oo Habar Awal la yidhaahdaa oo dagaal gelaysaana kuma jirto, ogaada taa.
Waayahay.
Isaaqna inuu dagaal qaado habeen xali tegay wey afartan.
Isaaq inuu dagaal qaado waa habeenkii xalay ahaa tegay. Habar Awal ama dee nimankii Sacad Muuse ay dariska ahaayeen, wargada Guurse oo Sacad Muusena dagaalka ma soo gelayo oo waa habeenkii xalay ahaa ee tegay ayaa u dhahay Suldaan Dubbad Qaal. Dagaalkaasi waxa uu ku dambayn doonaa marka hadda laydin isticmaalaya ama dabada laydinka riixayo mid ku ekaada aakhirkiisa Gadabuursi iyo Ciise kaliya. Ciisena dee dabcan maadaama hadda ay u muuqato meeshii in la isgarabsaday oo laga soo wada horjeedo oo dhulkoodiina iyo xaqoodii la rabo in la duudsiiyo, dee dabcan iyaguna waa ay soo hub qaadanayaan oo dagaal ayaa ay usoo diyaargaroobayaan. Marka dhan walba waxaa hadda khasaaradu marka ay ku imanaysaa waa nimankii Gadabuursi Oo uu Suldaan Dubad Qaal markaa leeyahay cid idin dagaal idinla soo gelaysa oo idinsoo garab istaagaysa ma jirto. Beesha Isaaq isagii ayaa kun meelood dagaal uga furan yahay, tamarna uma hayaan mid kale markaa inay dhinac ka galaan. Waa xaqiiqada dhabta ah ee Suldaan Dubad Qaal markaa inoo sheegayo, iyo weliba digniin uu u dirayo beeshii Gadabuursi oo uu leeyahay warnimayo ka jooga hawsha ku socotaan.
Taasi waa qodob.
Waa hagaag, Suldaan Dubad Qaal iyo videogiisana halkaasaan ugu tegaynaa. Aad ayaanu baan celinaynaa warka faahfaahsan ee uu meesha inaga siiyey iyo qaabka ay wax u socdeen, oo uu weliba ku caddeeyey dee dagaalku in markaa yahay mid dabada laga riixayo oo la rabo in la isticmaalo beeshan Samaroon oo Ciisena markaa madaxa loo geliyo, hadhowtana ay kuba soo gabagaboobayso ama ay hawsha noqonayso dee Gadabuursiyow adaa dagaalkanba galay ee adigii Ciise waxaad kala qaadaan ayuunbaad kala leedihiin. In labadooda ay isku yimaadaan oo hadal uu dhex maro oo la heshiiyo, dee taasna mid hadda markaa diyaar looyahay ama muuqata ma ahan, oo waa la kala ilaalinaya ama waa lagu kala dhex jiraa ayaa u dhacay. Xaaladii gobolka Salal iyo magaaladii Saylac, arrinta socota ama xaaladda taagan, weerarada la qaaday, nimankaas weerarka saaka lagu qaaday, intaba waa aynu u jeednaa. Ilaa iyo maantana xaaladdu markaa meel xun bay maraysay. Bal wixii update markaa soo dhaca iyo wararka ka yimaada waa aynu arki doonaa. Videogana ma ku daahayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Insha Allah intaan isugu imaadna videogan video ku xiga iyo wuxuu cusub, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.